Dadku hadday xooluhu ka baaba'een, marka waxay u baahan yihiin waxqabad ka bedelan. Horeyna hay-adaha idinka waaweyn iyo qoladiinanba waanu sheegnay. Waad ogtihiin dadkii Soomaaliya 1974 ku barakacay abaari dabadheer, dowladdii mashaariic bay u samaysay, ama kalluumaysi ha noqoto ama beera ha noqoto. Waa dadka maanta waddanka Soomaaliya xukumaya, noloshoodii wax laga bedelay. Maanta kuwii lo'du intay ka dhammaatay 92, 93 abaartii qaxootiga la geeyey, aniga hadda DG noo yihiin oo wasaaradaha agaasimayaashoodii ka yihiin. Noloshii miyiga way ka baxeen, waxbay barteen. Waxay u baahan yihiin markaa dadkaasi, hadday returnees noqdaan iyo hadday wax kala noqdaanba, nolol magaalo ku salaysan, ilmahooda wax bartaan, futurekooda laga fakerayo, mustaqbal uu ku xisaabtamayo in loo sameeyo. Taasaa marka waxay abuureysaa in dib ba looga fakero: war stepkanan hadda maraynaayo, what's the next? Maxaan tallaabada labaadaan qaadi karnaa, maxay tahay? Haddii markaa arrinta abaaraha aan ka soo qaado, dadka abaaraha ku waxyeeloobay keliya maaha waxa hadda deegaanka jooga. Waxaa ka horreeyey IDPskii. Markaan Dhoobleedan hadda ka soo qaado, waxaa jooga returneeskii ka soo noqday qaxootiga oo qaarkood ay horey usii dhaafi waayeen, meeshaan ay degeen. Guryaha loo abuuray, guryo yarar baa loo dhisdhisay, deegaanaa la siiyey. Dowladdu waad garan kartaa baahida dad meel la isugu keenay, ama dani ha isu keento ama ha la keeno marka horebe, nolosha waxa ugu muhiimsan waa inay biyo helaan, waa inay hooy helaan, waa inay caafimaad helaan, waa inay waxbarasho helo. Taa marka intaas waxyaalaha baahida maanta aan uga baahannahay gurmadkan abaaraha in loo sameeyo dadka, oo ay kow ka tahay in la daboolo baahida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Noloshii kale markaasay raacaysa. Ase Jubbaland ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay inaan horta bal bixinno dhulkii, oo contributionka ugu muhiimsani waa dhulkii. Waxaan maandhood u sheegaya meesha marayay, dhul baahida dadkaasi ay jirto waxaa lagu badbaadinaya ay tahay dad iyo mujtamac. Wax kale oo laga xigsan karaa ma jirto. Masaalixda shaksigaa, baahida shaksigaa, danta gaarka ah, waxaa gaarkee laleeyahay, kulligood meesha way ka baxayaan. Waxaa asal noqonaya dantaa guud iyo dadkaa guud waxa loo qabanayo. Ay dhul kasta, ama Kismaayo ha noqoto ama Geda ha noqoto ama tanaan joogno maanta ha noqotee, baahida dhulka dadka wax loogu qabanayo ama la dejinayo ama guryo looga dhisayo, waxaan diyaar u nahay wax allaali wixii contribution oo ugu horeeyo inaan u banayno dhulka ay u baahan yihiin iyo wixii facility ay nooga baahdaan inaan samayno. Waa waajibna faran, waan meel looga wareega lahayn. Marka arrintaas abaaruhu, Soomaaliya tirakoobyo khaldan baa jira, meel heblaha intaas ku badan yihiin, meel heblaha tanaa xuduudkiya dadka ka yimid from South West iyo Central Soomaaliya, gobollada dhexe. Markaan leeyahay Southern Central uma jeeda, waa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waad ogeedeen 93 waxay soo beegsadeen inay qaxootiyadii galaan. Maanta markii intay xuduudka yimaadeen lagu yidhi qaxooti ma jiro oo uu xidhan yahay oo xadkuna uu xidhan yahay, qaxootina lama aqbalayo, de inay halkan dhigtaan oo gacanta maxaa keenaya? Halkaanay degeen. Halkaana waxaa jira khalad badan oo laga xisaabtami doono oo qiimeyn ah.